Wasiir, xasuusnow inaad laba kitaab dalkan u martay. Waxaa muuqata khatar iyo isqabqabsi uu sabab u yahay inta badan Wasiir Maxamed Bare. Isteedyada oo halkan ku yeeshay kulan, baaqna u dirayo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda qaranka ee dalka u sareysa iyo wasiirka dhalinyarada iyo sportiska Maxamed Bare. Waxaan bogaadinayaa diyaar garowga ka socdo under 17-ka oo guulo badan ka soo hooyey qarankeenna iyo soomaalinimadana. Waxaad dareemeysay markii hadda Etoobiya ay ku dheelayeen in wax badan oo Soomaalida ay isku haysatay ay isku keeni karto sportskan, oo aad dareemeysay garoonka dhexdiisa waxaa ku suuxday gabar aan weligeed arkin Soomaaliya, ku hadli karin luuqadda Soomaaliga, laakiin wadatay calanka Soomaaliga. Markii guusha la gaarayna suuxday. Waxaan bogaadinayaa diyaar garowga under 17-ka ee socda, waxaan u rajeynayaa guul. Waxaa muuqata khatar iyo isqabqabsi uu sabab u yahay inta badan Wasiir Maxamed Bare oo aada loogu hanweynaa, dhalinyaro ahaa, nin culus ahaa, waddankan laba kitaab u maray: kitaabkii xildhibaannimada, nasiib u yeeshay inuu xildhibaan noqdo, kitaab maray, nasiib u yeeshay inuu wasiir noqdo, nasiib u yeeshay inuu dhalinyaro noqdo. Maxamed waa walaalkeen, afkaarahana way kala duwanaan karaa, inuu hagaajiyo inay la tahaa suurtagal ah, laakiin balse waxaa moodaa xalay markuu siinayey wareysiga Xasan Cadde SMS TV, waxaa moodaa inuu inkiray shirweyne congress ah xiriir kubadda cagta uu sameeyey oo lagu ansixiyey ajendayaashii doorashooyinka iyo guddigii doorashada dhammaan, inuu ka soo qaaday waxba kama jiraan, oo uu yiri aniga shir baan aaday. Maxamed wasiir buu ahaa, hagista iyo wuxuu lahaa bolansiga sportska, ma lahayn, ma ahayn qof congresska ka tirsan oo cod bixinayey. Wuuna yimid, goobjooguna ka ahaa. Waxaa aad iyo aad noo dareengeliyey wareysigaas. Maxamed waa nin yar, walaalkiin weeye. Aniga markii la magacaabay shaksiyan, safaro ka mid ah uu ku yimid maamul goboleedyada, maalin iyo habeen dhan baan u taagnaa wasiirka, kuna daalay taagnidiisa iyo soo dhaweyntiisa. Macno weynen ii suubinaysay, welina sidiiba ugu taaganahay, oo asaga ayaa nasiib u yeeshay inuu nahago. Wasiir, xasuusnow inaad laba kitaab dalkan u martay. Xasuusnow in waxa ku sugaya ay yihiin dad min Saylac, min Raskamboni degan oo dhalinyaro ah. Soomaaliya waxay u badan tahay dhalinyaro, adigaana isku haya sportskii iyo dhalinyaradii. Maanta waa meesha keliyo laga daaweyn kara sportska. Ha u sababin adigoo wax ajendayaal ah soo bandhigay intii aad joogtay meesha aan soo bandhigin, adigoo mashaariic wasaaraddaada aysan haynin, ayadoo aan garanayno dowladdeena bilowga fiican ah in ay maanta sportska ammaankii ay ku guda jirto, in sportska wax badan aysan u haynin, in inta yar ee haadaha caalamiga sida FIFA iyo Sakaafiya laga helo in ay baan gasho. Maanta waa arkaysaa calanka la wato ee xulka qaranka Soomaaliya markay ciyaarayaan, magacaaga iyo sharaftaada soo hooyanayso. Cid kale magaceeda iyo sharafteeda iyo FIFA iyo xiriir kubad cag midna kuma ciyaarayaan, funaanadaasna kuma qorno. Calankaa Soomaaliyana adigu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kuu idmadeen, sharafkaaga ilaali, walaalow.